Wixii xalay dhacay waxa caawa dhici doonaa ka weyn. Abaay abaay, PSG iyo Liverpool, Barcelona vs Atletico Madrid. War caawa inteen daawanaa? War PSG iyo Liverpool maa daawanaa mise Barcelona iyo Atletico? Sidee hal habeen ku noqon kartaa laba kulan oo sidaas u waaweyn? Luis Enrique fuustaa loo soo riixay. Alla karaa, war Luis Enrique caadi ma ahan. Muxuu ka yiri fuustadaas? Florian Wirtz, Liverpool yaa lagu fududaaninoo taagan yahay. Liverpool yaa lagu fududaanin markay joogto Champions League. Heer Barcelona isjira. Luis Enrique iyo Atletico Madrid wareegadii nagta caadi ma ahan. Waraa Messi, Neymar, Suarez ikoo joogaan la reebayo Barcelona jooga. Sidoo kale maxaa laga yiri ciyaarihii xalay dhacay? Real Madrid, Alvaro Arbeloa oo lagu eedeynayo maanta sababta Jude Bellingham oo xalakeed u dhigay. Falanqeeyaalkii Ingiriiska Gary Neville, Paul Scholes, xidigihii dhammaa waxay aada u ammaaneen Jude Bellingham iyo isbedelka oo ka sameeyay xalay ciyaarta markuu soo galay. Xidigaha Real Madrid oo Rudiger oo ugu horeeyo oo wacad ku maray inay soo laaban doonaan. Maxaa laga yiri goolhaye ninkii nooha ahaa Neuer xalay wacdarada oo ka sameeyey? Iyo sidoo kale Arsenal ninkii Arteta oo aada u ammaanay ninkii Kai Havertz ahaa, waa iga fajisoo taagan yahay. Sidoo kale goolhaye ninkii Reyna oo xalay asigana ammaan qaatay, xidiga garoonkana qaatay. Sidoo kale iyo wararka ciyaarihii ugu dambeeyey, ninkii Henderson ahaa, cunugii Manchester iyo Manchester City iyo United ay isku haysteen, dhanka iyo City ayuu u bataa la leeyahay, oo loolankan hadda Manchester waa ay kasii baxaysaa. Ninkan kooxdiisa iyo Manchester City wadahadal toos ayaa u bilowday. United hadda waxa keliya u furan waxay tahay Baleba iyo sidoo kale ninkan Newcastle u ciyaara ayay u weecanaysaa ayaa la leeyahay. Warar badanaa rabaa barnaamijkan inaa kuugu sheego. Marka kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh YouTube-keyga Fos Manchester. Sidoo kale like-ta 1K, sida video aan video ka horeey like-ta aa u saarteen u saara, 1K kor u dhaafiyo videogan like-tiisa. Barnaamijkeygana waxaa taabagelinaysaa D Sport, hooyga ciyaaraha dal iyo dibad. Qalab sport oo dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Soomaali joog, gobolada joog, dibadda joog, Kenya joog, meel walba joog, bartaadaa lagugu keenaa. Keliya soo dalbo wax ku raaligeliya oo original ah. Hadda wax fake ma ahan, original ayaad helaysiin. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Wixii xalay iyo wixii laga dhaa waa usoo laabana. Waxa xalay waxa caawa dhici doonaa ka weyn. Ha, anaa ku dhawa, ciyaar caaway jirtaa, ciyaar caaway jirtaa. Xalay hal kulan lee ahayd Real Madrid iyo Real iyo Bayern Munich, kulan big game ah, laakiin caawa labada kulanba big game waa. Yaa daawanaa, yaase dhaafnaa? War PSG iyo Liverpool maa laga jeesan karaa? War Barcelona iyo Atletico Nou Camp ma ka jeesan karnaa? War caawa maxaa waay uquwadahan haysata? Luis Enrique fuustaa loo soo riixay. Alla odaygan fajiista waaye, kan fajiista waaye. War wuxuu ku leeyahay wariyaha, wuxuu weydiiyey ciyaartan adinkaa favourite u ah inaad badin kartiinaa le Liverpool sanadkan aada la ciyaareysaan. Wuxuu yidhi wax favourite la dhahayo ma jiroo dhahay, fuustadaas yaa leegu soo riixin. Wax favourite la dhahayo ma jirtoo dhahay. Haddee koox kastoo favourite ah oo dhahay ee ciyaar kasto oo koox la dhahayo adaa favourite u ah, koox laga badiyo waa la waayilaa. Tusaale waxaa kuugu filan oo ku leeyahay, sanadkii hore Liverpool iyo PSG markay isku aadeen, kooxda favourite la dhahayay ee awoodda loo saadaalinaya kulankaas inay ku maquunin karto Liverpool ayay aheyd oo ku leeyahay. Kooxda awoodda loo waa awood badan tahay la dhahay, favourite waay la dhahay, kacsaneed Liverpool ay aheyd oo ku leeyahay. Iidaa favourite laga dhigaayo oo annaga waxaa nagala dhigaayo oo dhahay koox aan kulankaas waxba qaadi karin. Laakiin maxaa dhacday? Still inaa anaga soo gudubno kuleeyahay. Maantan wuxuu ku leeyahay PSG a favourite waay aad dhehaysiin oo Liverpool waxaad ka dhigoosiin oo dhahay koox aad kulankan waxba aysan qaadi karin. Marka waxaasoo dhahay yaa liiga dhaadhicinin, adaa favourite ah iyo waxaas ma ka shaqeeyo dhahay footballka.
Wax favourite la dhahayo ma jiro. Kulankaana wuxuu dhahay labada koox bay u furan tahay. Marka fuustiyaa lagu soo riixinoo taageen arluus ariga aqliloo waaye. Sidoo kale labadan koox waa ogtihiin sanadka hore wada ciyaareen min 1-0. PSG gurigeeda 1-0 loogu soo badiy. Weli kulankaas goolhayaha Liverpool aad u kacsanaa, sagaal save mi oo ka sameeyey kooxdan. Sidoo kale guriga Anfield 1-0 Dembele ka dhaliyay, laakiin rigoor rigoor PSG a kusoo baxday. Marka labadan koox mar kale ayay sanadkan is arki doonaan. Ninkii Florian Wirtz iyo Lus, ninkii Slot asna shir jaraa'id ay qabteen. Florian Wirtz wuxuu ku leeyahay Liverpool yaa la dhayeelsanin markay joogto Champions League, Liverpool yaa la dhayeelsanin markay joogto Champions League oo ku leeyahay. Maxaa yeelay Liverpool way ka duwan tahay Liverpool Premier League joogta iyo Liverpool Champions League joogta. Champions League wuxuu ku leeyahay wuu ka duwan yahay horyaalka Premier League qaabka loo ciyaaro. Maxaa yeelay horyaalka Premier League waa horyaal aad u awood badan oo jaq ah, koox kastana ee awood u leedahay inay kaa badiso ku leeyahay. Laakiin Champions League qaabkaas qaab ka duwan ayaa loo ciyaaraa oo dhahay. Marka ninkan Champions League aad ugu fiican yahay, kooxda Liverpoolna aad ugu caawiya. Marka caawana wax walbaa samayn karnaa oo ku leeyahay, yaana la yasin. Marka Slotna sidaasoo rajeynaa. Marka waxa waaye caawa wax walba oo karaankeena ayaan sameynaynaa ayay ku leeyihiin xidigaha Liverpool. Marka Liverpool wax walbay sameyn kartaa, yaa la dhayeelsanin. Sidoo kale caawa Isak xataa diyaaru u yahay inuu kaambida labaad soo galo. Marka PSG oo kale ninkii duu ahaa ayaa usoo laabtay. Wallah weerar halisaa usoo laabtay kooxdan. Hadda kooxdii Chelsea sideed gool u dhiibtay, duu baa ka maqnaa. Ha Kvaratskhelia sanadkan Champions League hadda markaa eegtid 11 gool kulug leeyahay. Wallaahi bilaahi cunugan halis waaye, war iska ilaaliya heer Liverpool, cunugan Kvaratskhelia caadi ma ahan. Marka caawa kulan weynaa dhici doonaa. Marka fuustada labada dhinac waa la isku jiijiiday, laakiin caawa wixii Faransiiska ka dhacay waa arki doonaa caawa. Sidoo kale Nou Camp ciyaar weynaa ka jirta, ciyaar weyn indhaha lagu wada haayo. War Barcelona maa laga jeesan karaa iyo Atletico Madrid? Barcelona isjira. Hadda kulamadii ugu dambeeya nagta markaa eegta Champions League Barcelona la reebay. War labada kun PSG iyo PSG andina Messi oo garoon ku jira iyo Neymar iyo Atletico Madrid ee reebaysa kooxdan Barcelona. Marka yaa la dhayeelsanin heer Barcelona kooxdan Atletico Madrid. Atletico Madrid waa ogahay afar kulanaa wada ciyaarteen sanadkan, saddex ka mid a waa badiseen, laakiin sheekanag markay imaado Barcelona waxaa dhegteeda ka guuxaysa kulankii Del Rey afarta gool loo dhiibay. Mida kalena Barcelona caawa gurigeeda lagu ciyaarooyaa, waa inay natiijada kulankan waa inay gurigeeda ku gaartaa, ilaan knock outka waxaa la tegaa kulanka ugu dambeeyo. Kulanka ugu dambeeya Atletico Madrid gurigeeda la tegaa. Marka Atletico Madrid gurigeeda intii aan la gaarin waxaa la leeyahay Barcelona waa inay soo afjartaa kooxda Atletico Madrid, waa inay soo afjartaa haddii ay rabto inay soo gudubto kulankan. Bareejo iyo 1-0 oo dirqi ah iyo waxaas Barcelona ka fogaaw. Gurigaaga caawa natiijada ku qaado, ma ku qaadan weyse gurigaas waa guri halis ah. Champions League markii la joogo kulamada nagta isjira. Shaxdii kulankii hadda ugu dambeeyey Sabdida oo ku garaacay ayuu kusoo galaya ayaa la leeyahay. Rashford iyo Olmo iyo xidigahaas chance ayay mar kale heli doonaan maadaama Raphinha uu ka maqan yahay kulankan. Marka isla shaxdaasuu kusoo geli doonaa la leeyahay ninkan Hansi Flick. Marka Hansi Flick aada u amaanay wiilkiisa Lamine Yamal kulanka ugu dambeeyeyna sawi uu xanaagay, laakiin cunuga cunsuriya loo geystay, saa ogtihiin, oo aada loo caayay. Laakiin wuxuu ku leeyahay warmaankiina ku haaya cunuga inuu yahay cunug 18 jir ah oo weli muluq ah oo sakiir ah oo wuxuu ku leeyahay oo aad u yar, maskaxdiisa aan kala go-in, dadka hadaladiisa wax kasoo qaadayo ku leeyahay cunugan oo buunbuuninayo ka dhigayo cunug weyn oo maskaxdiisa kala go'day. Cunugan ma ahan oo ku leeyahay, maankiina ku haayo ku leeyahay cunugan inuu yahay cunug 18 jir ah oo weli aan qaangaarin, sidoo kalena aan qaangaarin aan dhihina cunug weli waa yaryaa, maskaxdiisa weli ma kala goosanno ku leeyahay. Hadda shuqulkan gaalada 18 jir waa sanadkay ku qaangaarayeenay ka wadaa, ma fahanti? Laakiin cunug weli muluq waa ku leeyahay, hadaladiisa dadka wax kasoo qaadayo Ikay u taalaa. Marka caawa kulankaasna waa arki doonaa, laakiin Barcelona loo badinaa guusha. Laakiin maxaa laga yiri ciyaarihii xalay dhacay? Kulanka weyn Bayern Munich iyo Real Madrid ayaa hadalheynta qaadanayo. Ninkii Alvaro Arbeloa ahaa wuxuu ku leeyahay sabab oo ninkii Jonathan Tah oo garoonka oo ugu sii jiray yaa ii caddeyn karoo ku leeyahay. Garsoorihii xalay ciyaarta haye sidee ku dhacday inuusan roose siinin oo ku leeyahay Tah qaladkii bareerka ahaa oo u geystay laacibkiisii Kylian Mbappe oo gadaal oo ka raacday ninkan, laakiin jaalla ayuu ku abaalmariyey garsooraha u dhashay Ingiriiska oo xalay ciyaarta haay. Wuxuu ku leeyahay sabab oo ninkaas garoonka oo ugu sii jiray yaa ii sheegi karoo ku leeyahay. Rooso toos ayuu lahaa ninkaas in garoonka laga saaro ku leeyahay, laakiin xalay wuu nagu fiirsaday garsooraha. Sidoo kalena wuxuu sheegay kooxda Real Madrid oo ku leeyahay waa kooxda keliya ee garoon kasta ee dunidan saaran intay tagto kusoo badin karto ku leeyahay. Kalsooni way jirtaa, aan kusoo laaban doono. Sidoo kale wuxuu aada u ammaanay goolhayaha Bayern Munich xalay sida uu ula ciyaaray kooxda Real Madrid. Xalay ninkaasaa nala ciyaaray oo ku leeyahay, ninkaasaa noo diiday xalay inaan goolal badan ka dhalino garoonka. Mish macquul ma ahan oo ku leeyahay ninkan Neuer in xalay qaab ciyaareed ilaa heerkaas oo soo bandhigo asigoo 40 jir ah. Sidoo kale Rudiger wuxuu ku leeyahay war maskaxdeeda waa qaadan la-na uu ku leeyahay labada gool ee annaga uu ku leeyahay hadiye ahaan aan u siinay kooxdan Bayern Munich uu ku leeyahay. Wax walba oo nagu dhacay xalay annagaa sabab u ah, maxaa yeelay goolasha aan u baahnayn inaan annaga dhashano ku leeyahay si basiidaan u baaldareen oo ku leeyahay. Maxaa yeelay xalay wuxuu ku wadinoo Vini iyo Mbappe ugu yaraan afar gool ay kooxda ku cuneen. Horta Vini nin la dhahay laba gool oo intoo la kortayay oo ka cunay kooxda. Wuxuu ku leeyahay nimankii waxaa nasiib xumo ah oo ku leeyahay nimanka annaga ku leeyahay goolasheenii si macno daro ee basiid ayaan ku lumin uu ku leeyahay. Hawa dheeldheelay ka ahayd camal waayno nimankoo duraan oo mafahmoosin adinka. Laakiin wuxuu ku leeyahay tani waa Real Madrid, Kylian Mbappe waa kan ugu fiican kooxda ku leeyahay, maxaa yeelay xalay goolkiisa rajo ayayna gelisay. Waxa aan u noolnahayna maanta hamigana geliyin waa goolka Mbappe ku leeyahay. Real Madrid way soo laabanaysaa haddii aan tagno ku leeyahay garoonka Allianz Arena. Sidoo kale Trent Alexander Arnold ayaa ku dhahayo Real Madrid markay joogto Champions League weligaa ha ka welwelin oo ku leeyahay, ha ka shakinin, maxa waa kooxda keliya ee daqiiqada ugu dambeyso ku leeyahay, ilaa ay daqiiqada ugu dambeyso rajo lahaan karto ku leeyahay kooxdan Real Madrid. Marka garoonka Bayern Munichna waa aaminsan oo ku leeyahay inaan kusoo badin karno. Real Madrid oo Champions League joogta maba jirto ku leeyahay inaad ka shakiso. Hadda Bayern Munich maan igala celcelinaa gurigeeda, waa arki doonaa waxaa ka keentiin. Sidoo kale ninkii Kompany ahaa ayaa aad iyo aad u amaanay goolhaye. Waxaa la leeyahay goolhayahan ma yahaa la leeyahay kan ugu fiican ee koonkan soo maray. Fuusto fuusto in loo soo riixo ka cabsanaa moogta. Wuxuu leeyahay wallaahi waa jiraan uu ku leeyahay goolhayaal aad u fiican dunidan soo mara uu ku leeyahay, laakiin wuxuu ku leeyahay Noha ninkan Neuer waa mid ka mid ah goolhayaalka ugu fiican dunidan soo mara uu ku leeyahay. Inaba caadi ma aan xalay wuxuu sameeyey xalay 3 point inaan kusoo qaadano garoonka Real Madrid Bernabeu Stadium, asigaa sabab uu ku leeyahay, asiga ayaa sabab u ah kooxdan Real Madrid. Waxaaba lagu leeyahay kooxdan Bayern Munich, waxaaba lagu leeyahay Bayern Munich waxayba u nooshaa ilaa hadda ay dagaalamayso goolhaya ninkaana goosha ugu jiraa lagu leeyahayba. Waa badbaadiyaha nool ee kooxda Bayern Munich ka haray awoodii sanadihii hadda 2020 iyo 2019. Wa Bayern Munich adduunka waa soo gubtay, la yidhaah. Marka awoodii ninkaana ka haray. Ixtiga badan waa jiraan, laakiin markaa eegtid ninkan legend kooxda waa 40 sanaa la jiraa, waxaa aragtaa xalay la qabtay. Marka sidoo kale xalay hadalheynta waxaa qaadanaya nimankii Ingiriiska u dhashay, Gary Neville, Paul Scholes, ninkii Jamie Carragher. War xalay falanqeeyayaalkii oo dhan waxaa la isku raacay Jude Bellingham inuu lahaa ciyaarta in lagu soo bilaabo. Waxaa la leeyahay Xalay Alvaro Arbeloa khaladka ugu weyn oo ciyaarta oo ka galay waxay ahayd in Jude Bellingham oo keed ka dhigo. Ninkii Paul Scholes wuxuu ku leeyahay hal nin ayaa ciyaarta gebi ahaanba bedelay, hal nin ayaa ciyaarta gebi ahaanba bedelay oo ku leeyahay waa Jude Bellingham. Sidoo kale Gary Neville saasuu ku leeyahay ciyaarta Jude Bellingham markuu soo galay hal dhinacee noqotoo ku leeyahay. Waa ciyaartooy ah innaba caadi ahayn, sidoo xalay oo u bedelay ciyaarta, big game ayuu ka dhigay ku leeyahay. Oo ninkan wuxuu ku leeyahay intaysan ninkan soo gelin Real Madrid waxay ahayd ma jirto, laakiin midaas Tuchel fariin u dira oo ku leeyahay oo Bellingham ka shakisan oo keed inuu dhiga rabo, marna keed dhigayo, marna bedel ku bixinayo oo dhahay. Ninkaasoo kale nin la heli kara ma ahan oo ku leeyahay. Xalay nimankii Ingiriis ku dhashay midaas isku raaceen, wiilkoodii amaanay ugu quweeyeen. Sidoo kale ninkii Arteta ahaa xalay aada u amaanay ninkii Kai Havertz ahaa. Arteta cunugan aada u jecel yahay, wallahi beena umaleysiin. Maxaa yeelay ninkan Arteta sanadkii hore ninkan markuu soo qaadanaya, markii Chelsea laga soo qaadanaya sanadkan, sanadkii ka horeeyay kasoo qaateen, may kan hadda lasoo dhaafkii ka horeeyay. Arteta cunugan asaa nagu soo dhisay, asigoo taageerayaasha caynayaan, la dhahayo lacag khasaarta ah. Mid kamid a wuxuu noqday xidigaha badbaadiyaha u noqday ninkan Arteta, xidigaha badbaadada u noqday ninkan Arteta ka mid noqday. Maxaa yeelay xalay 92 daqiiqo, 2 daqiiqo ciyaarta lagu daray ayuu ka fajiyey Arteta. Xalay haddii Arteta bareejo geli lahaa mise laga badin lahaa, waa israacday aa ka dhici lahayd, ileen laba koob back to back loogu soo reebay, FA Cup iyo League Cup. Marka aada u amaanay, waa ogaa ku leeyahay ninkan inuu yahay xidig muhiim u ah kulamada waaweyn kooxda markay ciyaareyso ku leeyahay. In badanee dhacdo ku leeyahay kulamada waaweyn ninkan inuu iga fajiyo. Sidoo kale Arteta waxaa la weydiiyey Champions League ma qaaday? Wuxuu yidhi Champions League inaan qaaday in kale waxaa xaqiijinaa ku leeyahay kulanka hadda next aan garoonkeyga ku ciyaaraya Champions League markaan kasoo gudbo Lisbon, markaan kasoo gudbo aa caddeynaa ku leeyahay inaan qaadi kara iyo inaan qaadi karin. Ka waranaa layidhi Barcelona hadday kuu soo baxdo? Wuxuu yidhi aniga walwalka ugu weyn ee i haysto ku leeyahay waa kulanka Arbacada aana ciyaaraya Champions League ee Lisbon. Wax kaloo aniga walwal ihaayo haba yaraatee ma jirto ku leeyahay. Cunugii Il Henderson ahaa ee Nottingham Forest ka tirsanaa, ninkan aa ujeedin waa la isku haystay, waa laacibka laba Manchester isku haysteen. Xataa lajamiinta kooxda Manchester soo mara ayaa ku baaqay cunugan in Manchester ay soo qaadato. Wili Paul Scholes, Paul Scholes anina ninkii Ferdinand ahaa, Elliot Anderson, cunugan aadaa loo doondoonaya, Ingiriiska u dhashtay, waa 22 jir. Manchester City waxay u arkaan ninka bedeli doono xidiga Rodri oo hal ku taagan. Hadda waxaa la leeyahay Manchester City ayaa wadahadal toos la bilowday kooxda Nottingham Forest xidigan si ay u dhamayn lahayd, si ay u geysa garoonka Al Itixaad. Walla City anaga inteen ka galaynaa? Ilaahay baari waayo. Manchester City ah inteen ka galaynaa? Ninkii dhammaa ee anaga indhaha ku haynay Manchester City a maanta ku dhawaa lagu leeyahay, oo ninkan kooxdiisii iyo Manchester City wadahadalaa u bilaawdaba. City warkiisa iyo ninkan suuqa inay ku dheeraadaan ma rabaan, mustaqbalka fog ee kooxda Manchester City ay u arkaan iyo Rodri bedelkiisa. Marka xidiga hadda laba Manchester isku haysteen, hadda toos waxa waaye Manchester City a ku dhow. Sidoo kale wararka Arsenal waxaa ka tegay markaan ka hadlayay ninkii Reyna ahaa. Xalay aadaa loo amaanay ninkii Reyna. Waxaa lagu leeyahay ninkan sanadkan mid kamid a sanadkiisii ugu fiicnaa ayuu qaadanaya, master save. Xalay labadii gool haye ee labada koox ee guulaha kala gaaray, labadooda gool hayaa la kala siiyey, Noha iyo sidoo kale ninkii Reyna oo xidigaha ugu fiican garoonka. Ninkan hadda aadaa loo amaanay. Xalay waxaa lagu leeyahay laba gool oo save ayuu ka save gareeyay kooxda Bayer Arsenal, asiga ayaana qaatay xidiga garoonka. Marka haddee sanadkan Arsenal koob qaadaysaa laleeyahay, ninkan Reyna ayay ku qaadi doontaa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaarta, like-ta, subscribe-ka waa ii muhiim.